Iyadoo muddadan dambe oo magaalada Woodward uu ka jiray horumaro kala duwan ayaa waxaa bulshada reer Woodward ay maanta ay u dhaqaaqeen hagaajinta wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Woodward. Haddaba bulshada reer Woodward aan u kala hadhin sidii loo hagaajin lahaa wadooyinka ayaa waxa ay dhigayeen dhagax iyo jay lagu carro buuxinayo, iyadoona magaalada Woodward ay ahayd mid maanta bulshadeedu ay muujiyeen olole iskaa wax u qabsaa. Wararkaasi waxaa ka hadlay Injineer Maxamed Ciise oo isagoo ahaa injineerkii hawshan gacanta ku hayay, wuxuuna sheegay inay hawshan ay tahay mid iskaa wax u qabsaa, bulshada reer Woodwardna ay muujisay inay yihiin dad wax qabsan kara.
Kani waxa weeye barnaamij iskaa wuxuu qabsaa. Sidaad arkaysaan, dhallinyarada ayaa u madax bannaan, dhallinyarada ayaa isku tashatay in ay qabsato, xooggeeda wax ku qabsato. Sideedabana Soomaalidu waxaad mooddaa inay dhulkeeda iyadu ka indhalaadahay oo aad mooddo dhulka lacag in lagu qabto, in wax lagu qurxiyo lacag uunbay u yaqaaniin. Waxa weeye waxaa ka faa'iido badan in lacag wax lagu qabto saddex meelood xoogga in wax lagu qabto. Barnaamijka aad arkaysaan aanu wadno waa barnaamij iskiisa, dhallinyarada ayaa isu xilqaantay, iyadaa hawsha wadda, baabuurta shidaalkiisa cid ka bixisay ma jirto, iyadaa wadda oo isku tashato taladeeda leh. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaannu rajaynaynaa inaannu isku xidhno magaalada oo dhan, darafka sare iyo darafka hoose, inaannu isku xidhno si hufan oo nidaamsan oo daacada oo aan cidna waxba ka sugaynin, iyaduna isku tashanaysa ayaannu rabnaa inaannu wax u qabsanno. Waxaa loo baahan yahay dadka deegaanka u dhashay, siiba dhallinyarada, inay u kacaan waddankooda.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar iyo xildhibaan Yaasiin Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Khaatumo, waxayna labaduba sheegeen in bulshada reer Woodward ay yihiin dad isku tashtay, muujiyena in bulshadu ay wax qabsan karto, iyagoona baaq u jeediyey dad kasoo jeeda deegaankan oo ay sheegeen in ay kasoo qayb qaataan horumarka kala duwan ee ka socda magaalada Woodward.
Aad iyo aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa bulshada reer Widhwidh oo aad uga qayb qaadanaysa horumarka deegaanka. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Ha la shaqeeyo. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihin, waan idinku ammaanaynaa. Taasumaana wax lagu gaadhi karaa, waxaynu qabsannaa waxaynoo tari karaa. Ha la samaysto waddooyinka, ha la samaysto biyaha, ceelasha, guryaha, wax walba ha laga wada shaqeeyo. Midnimada iyo muxuu ahaa wada shaqaynta iyo isgarabsiga. War dalkiinna wuxuu qabsada, war dadkiinna wuxuu qabsada, war far keliya fool ma dhaqdo, war mar wada qaata, war wada difaacda, war nabadgelyada ka wada shaqeeya.
Waxaannu taagannahay waddada weyn ee halbowlaha ee magaalada Widhwidh oo dadka reer Widhwidh si hagar la'aan ay ugu soo baxeen inay waxa weeye ay dhigaan jaygii dhigaan. Insha Allahu tacaala, sida ay sheegayaan, laamiguna ugu xigi doono. Waa idinku boorrinannaa, waa idinku gacan siinannaa. Waxaad ka shaqaysaan horumarka degmadan.
Waxaana maanta joognaa oo shaqadeeda haynaa waddadii santarka ahayd ee degmada Widhwidh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada, hooyooyinka iyo madaxda nagala qayb qaadanaysa horumarka degmada Widhwidh. Widhwidh waa dhaqaaqday, horumar bay ku tallaabsatay. Ha loo soo gurmadaan leeyahay anugu maamulada iyo hay'adaha iyo dhammaan ciddii ay qusayso deegaankani.
Aan ku sugannahay waa afaafta hore ay ka socoto shaqadu. Waa meel magaalada u jirta 5 kilomitir. Dhallinyarada da'da yar iyo waxgaradka deegaanka oo isku tashtay ayaa waxay muujiyeen inay wax ka qaban karaan horumarka deegaanka Woodward. Bulshada ka maqan deegaankan ayaa waxaa loogu baaqayaa inay iyaguna ka qayb qaataan sida ay dhallaanka yaryari ay uga qayb qaadanayaan bilic soo celinta iyo horumarka degmada Woodward kaana qaaday. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Woodward.